Daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waan isu taagi doonaa sababta Xasan Sheekh isagoo dadka yacni waxa weeye warkaad aragtay u sheegay, Itoobiyana saad aragtay u cambaareynayay, waxa ku kalifay inuu Addis Ababa ka dego. Waan isul taagi doonaa. Iyo sidoo kale qubanaha waxaa ku jirta kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, maxay kaga wada hadleen? Waan isku dultaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka yacni meel fog gaarsiiya. Iyo kursiga Soomaaliya la filayo inay qarab kursiga golaha ammaanka ee joogtada aan ahayn wareegtada ah ee Soomaaliya ay ku guuleysanayso iyo sida looga soo shaqeeyey waa isdul taagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Daawadayaal, si aad u ogtihiinba, Etoobiya, dalka Etoobiya la yidhaahdo, waxay kusoo xadgudubtay badda Soomaaliya ayay kusoo xadgudubtay Etoobiya. Maadaama badda Soomaaliya kusoo xadgudubtay, dowladda Soomaaliya Etoobiya meel xun bay kala gaadheen. Xasan Sheekh Maxamuud waad arkayseen, madaxweynaha qaranka, hadalladii kulkululaa ee qaawanaa ee waxa weeye Etoobiya uu ku karbaashay waad arkayseen. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda iyo yacni dhiggiisa Etoobiya, ra-isul wasaaraha Etoobiya, in uusan la kulmaynin ilaa Abiy Axmed uu ka noqdo heshiis kusheega uu la galay maamul goboleedka Somaliland, raaligelinna uu ka bixiyo. Ninkii hadalkaa ummadda u sheegahayay ayaa maanta si fudud Addis Ababa u safray, isagoo ku andacoonaya waxaa pressure i saaray Maraykanka, waxaa cadaadis i saaray Midowga Yurub, shirka dhacaya waa shir heer madaxweyne. Isagoo ku andacoonaya ayuu Addis Ababa u safray. Dalku ma Maraykan baa ka taliya, ma EU baa ka talisa, ma AU baa ka talisa, mise Jaamacadda Carabta Imaaraadda Soomaaliya ka taliya, mise waa dal madax banaan? Daawadayaal, waxaad ogeydeen Xasan Sheekh madaxweynihii ku horreeyey sidan oo kale yacni waraaq is afgarasho ah ayay waxa weeye dowladdii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dalka Kenya kala siixdeen, MOU bay kala siixdeen. Waad aragteen heerka ay gaadhay. Yacni imise shir baa Nairobi ka dhacday? Imise shir? Ilaan Soomaaliya iyo Kenya markaasi bad bay isku hayeen. Meeqa shir baa ka dhacday Nairobi oo heer madaxweynaha, heer yacni waxa weeye igaada, heer Midowga Afrika? Muu ka qayb galay madaxweyne Farmaajo? Kamuuna qayb gelin. Xataa shirku hadduu yahay shir muhiima oo laga maarmi waayo, waxaa la rabaa in la diro yacni waxa weeye wakiilo Soomaaliya ka socda in la diro, yacni Soomaaliya mowqifkeeda ay ka caddeeyeen ayaa loo baahan yahay. Marka imise shir baa ka dhacday magaalada yacni Nairobi intii Soomaaliya iyo Kenya ay badda isku hayeen? Laa cadad walaa xisaab. Heer madaxweyne leh, heer wasiirne leh, madaxweyne Farmaajo ka qaybgalaya ma aragteen? Xasan Sheekh marka maanta see ummadda uga dhaadhicin karaa shir muhiima oo heer madaxa ka dhacaya meeshaas iyo Maraykanka pressure igu saaray? Dalka ma Maraykan baa madaxweyne ka ah, mise isagaa madaxweyne ka ah? Soomaaliya ma Soomaali baa leh mise Maraykan baa leh? Waxaa caddaatay siyaasaddii xukuumadda tala dumar iyo tabcasho yacni inay fashil tahay baa caddaatay. Siyaasadda Xasan oo dhan baa ah tala dumar iyo tabcasho weeye. Siyaasadda Xasan Sheekh waa muufaysi iyo digiraysi weeye. Siyaasadda muufaysiga iyo digiraysiga ku dhisan ayaa noocaasaba. Yacni ninkii hadallada ogeydeen ku hadlahayay ee lahaa Abiy Axmed inuu raaligelin iyo apology ka bixiyo mooyaane hor fadhiisan maayo, ninkii lahaa maanta waa kaa sii ordahay. Weliba shirka Midowga Africa iyo kii IGAD baa isdhex socda. Waxaa dhacaya shirar doceedyaa dhacaya, kulamo doceedyo ayuu Xasan Sheekh madaxda Africa la yeelan doonaa. Madaxda uu kulamo doceedyada uu la yeelan doono waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka mid a, halka Abiy Axmed, daawadayaal, uu ku cadaystay, ku adkaystay mowqifkiisa. Weliba waraaq uu qoray Abiy Axmed Koongareeska Maraykanka wuxuu ku sheegay in yacni go-aanka Etoobiya ay bad ku doonayso, badda cas ay yacni ilin kaga raadsanayso, gorgortan iyo wadahadal Africa iyo Soomaaliya iyo Maraykan toona uu kala geli karin, lagalana hadli karin. Maraykanku markay arkeen waraaqda cadcadaanteeda Abiy Axmed uu soo diray iyo yacni mowqifkiisa inuu yacni si u adag yahay, xataa jawaab kamayna bixin waraaqdaa. Markii waxa weeye Koongareeska Maraykanka ay gaadhay kadib, waxaa dhacay pressure la saarayo madaxda dowladda federaalka. Wafdigii uu hogaaminayay siyaayaha wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, markiiba markuu labada ergey waxa weeye Molly Phee iyo la kulmay Mike Hammer, markuu la kulmay, markiiba waxaa lagu khasbay Abiy Axmed inuu la kulmo. Waatay Abiy la kulmeen shalay shirki ka dhacay magaalada Muqdisho ee Maraykanka iyo Soomaaliya is afgaradka ay ku kala siixdeen ee lagu kala siixanaya MOU-ga Soomaaliya loogu dhisay shan saldhig oo ciidan, waxaa ee Xalane ka dhacay, ilaan madaxtooyada kama dhicin Muqdishada caadige. Markiiba Xasan Sheekh waxaa lagu khasbay shirka Midowga Africa inuu tago.
Shirkan waxaa qorshaysnayd in loo diro ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, in loo diraa qorshaysnayd. Daawadayaal, meel yar baan wax idinka tusayaa. Xasan Sheekh ra'iisul wasaaru doortay, uu soo magacaabay. Ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay shirarkan inuu aado wuu u baahan yahay, wuuna dooni lahaa. Maxaa marka Xamse loogu diri laayahay shirka Midowga Africa? Ma idinla tahay markii loo diray ra'iisul wasaare, qorshuhu wuxuu ahaa in ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo diruu ahaa shirka ka dhacay Addis Ababa. Maxaa Xamse loogu diri waaye? Waxaa Xamse loogu diri waaye, Xamse mowqafkiisaa la ogyahay. Xamse Imaaraad iyo Itoobiya baddeena soo damacday lama tusi karo, Xasanna kama yeelayo meesha inuu diro. Wuxuuna ogyahay wadamadaa iyo Xamse inaysan isku fiicnayn, waayo hadaladii kulkululaa Itoobiya uu ka yidhi iyo hadaladii Imaaraadka uu ka dhahay, waxaasoo dhan markaa isku geysato waxaa kuu muuqanaysa dee inuusan yacni uusan ka yeelayn. Hadduu ka yeelayo oo hadallada aysan ka hormari lahayn, isagu usoo bandhigi lahaa yacni qorshaha marka horeba ra'iisul wasaare ku-xigeenka laguma soo daray. Laakiin ninkani dee waxaa la ogyahay hadallada ka dhacay ee waxa weeye karbaashka iyo nacaybka Itoobiya uu hayo iyo Imaaraadka hagardaamada ay Soomaaliya ku hayaan sida uu ogyahay, hadalkii Yuhuudda uu ka sheegay ileen muxuu ahay, Imaaraadka iyo Yuhuuddu waa isku mabda, waa isku mowqaf. Imaaraadku Yuhuudday taageersan yihiin de, markaa way u fasirayaan hadalladiisa. Marka qorshuhu wuxuu ahaa, daawadeen, hadalka yaanan baahinin, in la diro ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiin la kulankii shalay uu Xasan Sheekh la kulmay wafdida Maraykanka waxay ku khasbeen ilaa wa ilaa inuu shirka u tago. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma safiir Maraykana ayaa meeshan madaxweyne ka ah mise Xasan Sheekh madaxweyne ka ah? Ummadda Soomaaliyeed, ma safiirka Maraykanka iyo Michael Hammer bay doorteen mise Xasan Sheekhow aday madaxweyne kuu doorteen? Bal isqabadsiiya. Ninkii noocaas ahaa ee hadalladaad aragtay ku hadlayey, yacni wuu booqday. Waxaaba hadalladaaba baraankii bay ahayd. Hadda ka hor baan, daawadayaal, idinla wadaagnay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh baddan inay ogaayeen, laakiin Xasan markuu ogaaday falceliskii ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen ayay la xumaatay. Markaasuu bilaabay xataa hadalla diblomaasiyadda ka maran oo dharraqa buu bilaabay. Ninku markuu diblomaasiyad ku taagan yahay, waraaqo official ah oo yacni qoraal ah oo yacni haddii caalamka lala hadlay Midowga Africa Ingiliish ku qoranba, waxa weeye bishiiba mar iska soo jara, maba hadhadlaba. Laakiin sidii waxa weeye uu dhulboobka iyo corruptionka isagoo masaajidka Ilaahay dhex taagan uuga hadlay, corruptionkuna u socday, ayuu meel kasta fagaaro kasta uu tagay, Abiy waa saan, Itoobiya dhul bay marka hore naga haysan. Nin hadalladaa ku hadlay maba tegi karida Itoobiya inaysan yacni hadalladiisu. Ninkii Addis Ababa ka Jigjiga ka yidhi ONLF waa injirey, nimanka gobonimo doonkaa Soomaali Galbeedna ama Ogaadeen iyo Itoobiya ka tirsan tahay, hadalladan uu maalmaha ku hadlayey umaba banaanaba, waana been. Hadalkaa hore ee doorkii hore madaxweynaha uu ahaa Jigjiga uu ka yidhi, hadalkaasaa runa, hadalkaasaa runa. Waana midda hadda dastuurka lagu wada in la yidhaahdo dadka kasoo jeeda Waqooyi Bari Kenya iyo dadka kasoo jeeda Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya muwaadiniin ma aha. Qodobada dastuurkii wax laga bedelayo qodob ka mida ayaa saa ku qoran oo la rabaa in saa lagu qoro, halka waagii hore ay ku qorayd qof kasta oo Soomaali ah, ganka Soomaali ka ah, ama ha ku dhasho waxa weeye Sielow ha ku dhasho ama Jabuuti ha ku dhasho ama Shiniila ha ku dhashee, waa Soomaali baa dastuurka ku qoran. Qodobkaasuu marka Xasan Sheekh rabaa inuu bedelo. Marka Xasan inuusan isbedelin oo bad uusan raalli ka ahayn, laakiin falcelinta ummadda uu ka yani uu ka xumaaday, siiganayo isku qarinaya, daawadeela saa ku ogaada. Marka yacni ninkii Xasan ahaa halkaasuu ka buskiciyey. Xasan xukuumaddii tala dumar iyo tabcasho halkaasay yacni waxa weeye ka buskicisay. Dowladnimada iyo siyaasaddu ma aha muufaysi iyo waxa weeye digiraysi ma aha, laakiin hadda sida muuqata muufaysi iyo digiraysi bay iska noqotay, iyo waxa weeye beese iyo boos iyo badar iyo beese iska noqotay. Marka daawadayaal, halkaasaan uga baxayaa. Kulan ayaa dhex maray shalay, maalinkii shalay ahaa, madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen wadamada Carabta ah ee Jaamacadda Carabta xubnaha ka ah ee lasii burburinayo, ee Imaaraadka iyo waxa weeye ay Maraykanku burburinayaan. Waxay dul istaageen qadiyadda muxuu ahaaye ee Suudaan bay dul istaageen oo Imaaraadku farabaan ku hayaan. Waxay dul istaageen Yaman bay dul istaageen. Sidoo kale wadamada lasoo hadal qaaday ka wada hadleen waxaa ka mid ah Soomaaliya. Turkigu wuxuu rabaa wadamada kacaankii ama gugii Carabta lagu burburiyey ee qorshe shacabkooda ka yimid aan lagu burburin, laakiin reer galbeedku ka dambeeyeen, Turkigu inuu wadamadaasi soo bakti afuufo oo u nooleeyo oo waxa weeye sidii u difaaco kale Libiya dowladda sharciga ah uu u difaaco doonaya.
Imaaraadka iyo reer galbeedka waxay ku leeyihiin dowladdana sharciga Qaramada Midoobay ka tirsan, la aqoonsan yahay. Haddana dowladdaasi inay taag yeelata ma rabaan. Ururo garab yaacaya sidii Damu Sariic iyo Al-Shabaab iyo ayay rabaan inay wadamada ka taliyaan bay doonayaan, oo yacni mucaaradkii dowladda aysan kala adkaan. Ma kala adkaan ma maqli jirta waagaad yareed? Ma dhihi jirta aniga hebel ma kala adkaan baan nahay? Waxay rabaan ururada iyagu ay sameeyeen ee hubaysan iyo dowladaha inay makala adkaan noqdaan bay rabaan, ay balance ahaadaan bay rabaan. Turkiguna taasuu diidan yahay, oo wuxuu rabaa wadamada Jaamacadda Carabta xubnaha ka ah madaxweynaha Erdogan inuu dhiso oo uu sida Libiya taageero ayuu rabaa, halka waxa weeye Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada ay ku jiraan yacni saabasaabayn, dowladdana si saxa uma taageerayaan oo si buuxda ah. Yacni waxa weeye ururadan mucaaradkana waxa weeye si buuxda uma taageerayaan oo dowlad ayagu kama dhigayaan. Ilaan waxaa fiican dalalkan burbursan ee waxa weeye sii soo dhehda iyo jugjug meentaada ku joog in la kala adkaadaa fiican, oo garabka qoriga wata waddanka ay ka taleen dowlad noqdaan si buuxda loo taageero, ama dowladda sharciga Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan si sharciga loo taageeraa la raba. Laakiin nimankan ay Turkiga is hayaan waxaasoo dhan ma rabaan. Waa nimanka Xasan Sheekh hadda ku amray Abiy Axmed inuu la fadhiisto. Inna lillahi wa inna ilayhi. Siyaasaddii Soomaaliya way saqiirtay. Siyaasaddii waddankii Soomaaliya waxaa ku habsaday niman waxa weeye siyaasadoodu ay tahay tala dumar iyo tabcasho. Xukuumadda tala dumar iyo tabcasho yacni wataa. Xasan Sheekh Abiy buu rabaa inuu la kulmo, inuu waxa weeye muxuu ahaa gareeyo daamanka, inuu ka leefleefo, in yacni waxa weeye baddi Soomaaliya uu yidhaahdo: "Warninyahow, irid khaldan baad ka gashay, iridayda soo mar, waabaan ku ogolahay, qaado." Yacni maaha wax ganacsi, waxaas contract maaha, qaado, laakiin inaad soo martay ahayd inuu dhuhu rabaa. Marka daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi waxay dul istaageen in Soomaaliya ay taageersan yihiin, garab istaagayaan, madax banaaneed Soomaaliyana ay tahay muqadas, hiil iyo hoon ay la garab taagan yihiin. Waa haddii laga arko xukuumadda tale iyo tabcasho, ilaa lagama haye siiriyaasnimo in laga arko wey. Ninkaan ishaynay baan waxa weeye shaarubaha ka dhudhunkanayaa oo waxa weeye aan isku duubayaa. Haddana waxa weeye muxuu ahaayey Turkiga iyo Turkiga oo Etoobiya saaxiib la-ana waxaan rabaa inuu taageero, Itoobiyana aan waxa weeye waana ishaynaa, haddana waan la socdaa. Haddaad ishaysaan, maxaa Addis Ababa ka doonta? Safiirka Soomaaliya Midowga Africa u fadhiya ayaa ku filan in Soomaaliya mowqafkeeda u cadday. Mowqafka Soomaaliya Xasan Sheekh ma kolbuu Addis Ababa xabad ka ridaya? Muxuu sheegaya hadduu tago? Sooma akrin lahayn Soomaaliya sovereigntygeeda, madax banaanideeda waa muqadas, waa lama taabtaan, xeerarka waxa weye Midowga Africa ku yaala saasaa weeye unbu odhan lahaa dee. Saana waxa weeye nin kastaba af waa ku yaallaa. Qofka aad safiirka ka dhigateedu wakiilatay ee aragtida siyaasadaada ku shaqaynaya ma ku aamini weyday in mowqafka dowladda Soomaaliya oo halkaa ka cadday? Waa adiga Abiy hoos ordaye. Marka dalka Turkiga iyo Imaaraadka Carab, dalka Turkiga iyo Masar waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa haddii iyada laga helo siriyaasnimo. Haddaan siriyaasnimo laga helin, cidmo kuma taageerayso. Abiy haddaad hoos ordaysa, maxaa lagaa taageeri dee? Yacni waxa weeye wadamada ganacsi uu ka dhexeeyana inaad colaad dhex dhigtaa rabtaa, waddanka aad siisayna inaadan la collaytamin baa rabtaa, si sax aadan ula collaytamin baa rabtaa. Marka daawadayaal, halkaa waxaan kaga gudbaynaa qodobka labaad ee ah kulankii dhex maray Erdogan iyo Cabdifataax Al Siisi. Daawadayaal, Soomaaliya waxay shuruudihii waxay buuxisay kursiga yacni golaha ammaanka 15-ka waxa weeye wadan aan joogto ahayn baa jira. 14 wadan waa joogto oo kuraasta yacni golaha ammaanka Security Councilka joogto yihiin, laakiin kursi wareegaa jira. Mar Carabtuu tagaa, mar Latin America, mar Africa laga dhigaa. Africa haddana way sii kala tahay. Maanta waxaa leh Soomaaliya iskale kursigaa Soomaaliya leh. Dowladdii hore ayaana kasoo shaqaysay. Madaxweynihii hore markuu Madaxweyne Xasan Sheekh xilka ku wareejinayo, khudbada ay ku caddahay kursigaa in Soomaaliya u sallaxan yahay, laga soo shaqeeyey. Waa kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Golaha ammaanka, daawadeena, 15 wadan buu ka kooban yahay. Waxaa kasii hooseeya shanta wadan ee permanentiga la ama joogtada ah, ee shanta wadan ee waaweyn ee nuclearka ku hubaysan ay ku jiraan baa yaa jira. Marka golaha ammaanka iyo joogtadu way kala tahay, shanta wadan ee joogtada. Marka 15-ka wadan ee golaha ammaanka, wadan aan joogto ahayn baa jira. Kursi yacni hadba wadan ama qaarad noqdaa jira.
Kursigii maanta marka Soomaaliya ayaa waxa weeye uu u yaalaa Bariga Africa inuu wadanka yani waxa weeye Afrikaanka qabanaya waa inuu kasoo jeedaa Horn of Africa, Bariga Africa. Bariga Africa haddana Soomaaliya yani wadamadii kale o dhan way soo qabteen. Maanta Soomaaliya ayuu kursigaasi u yaalaa. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1974-tii kursiguna ay ku fadhiisato. 74-tii ayaa ugu dambeysay. Maanta ayuu waxa weye afka usoo kala qaaday. Jaaniskaasi waxa weye Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysato.